الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. ويقول الله سبحانه وتعالى أيضا في محكم تنزيله: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وصح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال فيما يرويه عنه أبو الدرداء قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم على أفضل من درجة الصلاة والصيام والصدقة؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إصلاح ذات البين، فإن فساد ذات البين هي الحالقة، ولا أقول أنها تحلق الشعر ولكنها تحلق الدين. Walaalayaal, جزاكم الله خير. Aayad kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu haddii Ilaahaynu wax ka sheegi doonaa. Aayaddu waa suurat Alanfaal. Ilahay wuxuu leey subxana wa tacala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka dhowrsada, hagaajiya oo islaax iyo wanaajin dhex dhiga daata baynikum, wixii dhexdiina dhacay islaax ka qaata ayuu Ilahay leey subxaana wa taala. Awaamirta Ilaahay, salaad, soon, sako, xaj, say doonto ha noqoto, awaamirta Ilaahay markay dhacdo had iyo jeer Ilaahay wuxuu la xiriiriyaa Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo sooma, Ilaahay ka baqa oo tukada, Ilaahay sooma ka baqa oo xajka taga, Ilaahay ka baqa oo runta sheega, Ilaahay ka baqa oo ballantiina ilaaliya. Had iyo jeer labadaasi waa xiriirsan yihiin. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa aslixuu daata baynikum. Dhibta dhexdiina timaada, ha wax allaale wixii dhexdiina yimaada, ha yaraada ha weynaado, maxaad ku xallisaa? Islaax, islaax dhexdiina ku hagaajiya oo ismaqla. Muxuu ku khatimay Ilaahay aayaddii? Wa atiicu llaha wa rasuulah. Ilaahayna maqla, Nebi Maxamedna maqla, in kuntum mu'miniina. Haddaad mu'miniin haddaad tihiin oo iimaanku idiin dhammaystiran yahay, Ilaahayna ka baqa. Wixii dhexdiina dhibaato yaalana is-afgarad, is-afgarad, tanaasul, ha tanaasul, wixii dhexdiina ah ku dhammaysta idinka oo Ilaahayna maqlaya, Nebi Maxamedna maqlaya. Yaa sidaa sameeya? Dadka iimaankoodu u dhammaystiran yahay buu Ilahay yiri subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum. Faq badan oy dadku faqaan, sheeko badan oo dadku ay sheekaystaan, khayr badan kuma jiro, ilaa man amara bisadaqatin. Faqa la isku goobaabinayo oo dadka haynu wax tarno, aynu ummadda wax la baxno, faqaas waa barakaysan yahay. Aw macruufin, ama wanaag dadka haynu ugu sheegno oo dadka xagga wanaagga haynu wax ugu sheegno, faqaasna waa barakaysan yahay. Aw islaaxin bayna annaasi, faq loo faqayo war waxbaa dhacaye dadka haynu kala dhex galno, faqaa loo faqayo dadka haynu heshiisiino, isaguna waa barakaysan yahay. Waman yafcal dalika, cidda intaa samaysa ee ama sadaqa isku boorisa ama wanaag isku boorisa ama dadka haynu kala dhex galno shaqo ka dhigata, waman yafcal dalika, intaa cidda samaysa maxay u samaynayaan? Ibtiqaa'a mardaati illah, iyagoo doonaya Ilaahay raalinimo in ay ku gaadhaan. Fasawfa, Ilaahay wuxuu nu'tiihi ajran cadiima, ajar fara badan baan sii doonaa buu yidhi Ilaahay dadkaa subxaanahu wa tacaala.
Xadiidkii saxiixa ahaa ee Abudardaa warinayna wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum calaa afdali min darajati salaati wasiyaami wasadaqa? Ma idiin sheegaa wax ka darajo badan oo ka fadli badan imaatinka camal lala yimaado, salaadii iyo siyaamkii iyo sadaqadii? Waa intaynu u haysanay de camalka ugu wanaagsan oo loogu dhowaanayay, camal ka wanaagsan ma idiin sheegaa? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, ha sala allah sal socdo noo sheeg bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi: islaaxu daati lbayn, islaaxu daati lbayn, islaaxu daati lbayn, dadka oo la heshiisiiye buu nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo lagu dhex dhaco oo cimaamadda dhulka la dhigo oo lagu dhex baroorto. Islaaxu daati lbayn, dadka ishaya oo dhexdooda la fadhiisto, xal annagaa keenayna hana laga warsugo la yidhaahdo. Islaaxu daati lbayn ayaa socday iyo soonkii iyo intii laanna intaasoo idili maxay u baahan yihiin? Salaadii waxay u baahan tahay weydinkaa soo weysaystee, soo meedhe, soo xaragooday ee gaadhiya soo kulakaas, maxay u baahan nahay? Amni iyo nabadgelyo ku noolaaneen u baahano, masaajidka ku nimaadno, kaga baxno. Ha sadaqadii iyo waxtarkii iyo cibaadaadkooda waxay u baahan yihiin jawi iyo environment bay u baahan yihiin lagu fuliyo. Haddii ay nabadgelyo la'aan iyo xumaan iyo muran iyo colaadi haddii ay timaado, intanba la fulin maayo, si sahla loo heli maayo. Markaa muxuu yidhi nabigu sal slam? Taasaa ka fadli badane la kaalaya. Waayahay, fa ina fasaada daata albayni, dadka oo uurkooda ay balaayo kala dhex gasho oo colaad dadka dhexdoodu ay ka dhex bilaabato, oy dadku ay dhabarka isku jeediyaan oo isxantaan, oy bilaabaan dadku inay kala jabhada noqdaan, fa ina fasaada daata albayni hiya alxaaliqa, waa tii xiiraysay buu nebigu, way xiiraysaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Si aan markaa loo fahmin xiiritaanka qalad, wuxuu yidhi: laa aquulu taxliqu shacr, tii timaha xiiraysay maaha buu, taa ha u moodina buu yidhi, innahaa taxliqu diin, diinta lafteeday xaadhaysaa iyo gunta u goynaysaa. Waa markay dadku colaadaha ay ku dhex faafto, sadaqadii iyo soonkii wixiiba laga kaalay, diinta gebigeedii baa la cirib saarayaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu wada joogaana waa uurka, halkan hoosaa lagu wada joogay, walaala lagu yahay oo layskugu turayaayo, laysku saamaxayaayo, hadalka layskaga daba tegaynin oo hadalba hadal ka macaan laysku odhanayaa. Hadday halkaasi dab iyo holaci uu galo oo xumaan ay halkaasi maxaytoole ay gasho, hadalkana laysku turi maayo, gacantana layskaga turi maayo, wejigana laysku qaabili maayo. Maxaa hadhaya? Fa inaha taxliqu diin ee ku dhex dhaca buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Kaasi waxa weeyaan nebigiyo ina tilmaamaya ficilkiisii dhegaysa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkuna waa saxiix, Bukhaari baa soo warinaya raximahu llah, Allah u naxariista, fii saxiixihi. Nebigaa waxaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam qabiilkii deganaa Qiba, reer Bani Camr, qabiil halkaa degan ayaa nebiga loo sheegay. Iqtataluu, labadaa reeri Nebi Maxamedow way isgaleen, way isku baxeen baa lihi Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Iqtitaal baa laga soo qaaday, xataa taraamaw bilxijaarati, dhagxan bayba isku shiideenba. Waa Nebi Maxamed, waa madiinatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waa Qiba, kama fogo masaajidka nebiga Madiina cirifkiisa wey, daantaa kale wey. Waa la isku shiiday baa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Fa nabigu muxuu amray sala allahu nabigu intaasaa loo sheegay. Faqaala nebigu muxuu yidhi: idhabuu bina nuslix baynahum, ina kiciya buu nebigu sal muu daawan nebigu sala allahu calayhi wasalam. Facebookyada kama daawanayo, ma odhan bal hay talow yaa la dhar ma odhanaa. Muxuu nebigu sal hayaa bina, ina kiciya buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maxaan qabanaynaa buu yidhi? Nuslix baynahum, waan kala dhex gelaynaa buu yidhi reer Qiba, dhagxanta isku shiida, colaadda halkaa ka soo socota waan kala dhex gelaynaa, ina kiciya buu nebigu sal. Waa koo saxaabadii baa raacay. Bukhaari laftiisa waxaa ku jira siduu nebigu ugu dhex jiray, uu u heshiisiinayey, in salaadii la eedaamay, uu Bilaal eedaamay, xabiibkiina la waayey. Reerahaa labada reeree isku fakaday siduu nebigu u kala hayey, salaadiiba xataa nebiga sal slam uu ka habsaamay. Markaasuu Bilaali Hareeraha eego, Abubakar buu arkay. Markaasuu yidhi, nebigu dib buu u dhacaye, tuki adigoo ummadda salaada ka saar. Bilaal baa, Abubakar baa taqadumay oo salaadii tukiyey. Xilli dambe oo salaadii xoogaa ay ragcadi dhaaftay ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam masaajidkii soo galay, safafkiibuu soo jeexay, saxaabadii baa xabiibkii arkay. Markaasay bilaabeen inay Abubakar xasuusiyaan. Xabiibkii baa yimi, safaquu nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Yacni waa xabiibo, xabiibkiioo salaadii imaamka uu ahaa uga tegey labadaa reeri colaadoodu inaanay durkin sala Allahu calayhi wasalam. Saxiix Bukhaari isagana waxaa ku jira xataa nebiga masaajidka gudihiisa sala Allahu calayh wasalam qolkiisa isagoo uu ku jira ayaa laba saxaabi baa murmay, nin Kacab ibnu Maalik la ohan jiray iyo nin Abi Xadrad la ohan jiray. Dayn bay isku lahaayeen, xoogaa shilimaad bay isku lahaayeen, waxa igiisiya ku siin maayo, waxa igiisi, muran baa dhacay. Nebigii baa wuxuu maqlay laba nin oo adduun isku haysto murmaya. Intuu nebigu daahay iska qaado ka soo baxay qolkiisii sala Allahu calayhi wasalam ayuu yihi, yaa Kacba bna Maalik, yaa Kacba bna Maalik. Markaasuu Kacbigu nebi maqlay, markaasuu yihi, labayka yaa rasuula Allah, labayka yaa rasuula Allah. Markaasuu gacanta saa yidhi nebigu, gacanta saa yidhi, intaad ku leedahay kala badh ka dhig, badhna daa, badhna ninka weydiiso. Gacantuu saa yidhi nebigu saa. Markaasuu nebigaasuu yidhi, labayka yaa rasuula Allah, qad wadactuhu canhu, ka dhigay buu yidhi badhka, badh baan ka daayay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Kii kale nebigu muu aamusay, muxuu ku yidhi? War saro kacoo inta lagugu leeyay iminka sii buu yidhi. Haddaba fursad ha u helinoo ha sii meermeerini, soo badh lagaama daynin, qum fa aqdihi, sara kacoo imika sii buu ku leeyahay. Idan aayaadku saasay nagu amrayaan, axaadiistii nebigu saasay nagu amrayaan sala Allahu calayhi wasalam, dhaqankii nebiguna saasuu inagu amrayaa. Aquulu maa tasmacuun waastagfiru allaha lii walakum faastagfiruuhu inahu huwa algafuuru alraxiim. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله عز وجل. اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله. وبعد، waxaynu tusaale uga soo qaadanaynaa mar haddaynu laba aayadood aynu xafidnay, fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, laa khayra fii kathiirin min najwaahum. Labadii xadiidee Bukhaari ku jira aynu isku sheegnay, waxaan rabnaa inaan tusaale usoo qaadano dhacdooyinkeenna innaga maanta inala jooga, siiradii nebiga inaynu ku daweyno sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa maalintii Xunayn, dagaalkii weynaayee Xunayn la odhan jiray, xoolihii laga helay Xunayn markii gaaladii la jebiyey, xoolaa laga helay, haniimadii laga helay, qaabkuu nebigu u qaybiyey haniimadii. Alghaniima afka maanta waa resource, wax ummadda ka dhexeeya, masaadirka ummadda ka dhexeeya waayo saas. Nebigu sala Allahu calay wasalam qaybintii uu qaybiyey wixii Xunayn laga helay ayaa wuxuu u badiyey odayaal reer Quraysh ah oo mu'allafatu quluubuhum uu dan uga lahaa inuu xanxanteeyo qalbigooda oo uu diinta ku soo sasabo ayuu nebigu uga lahaa dan sala alla slam. Reer Bani Ansaar, Aws iyo Khasraj, waxay dareemeen in meeshii la qadiyey, in meeshii la qadiyey bay dareemeen. Dareenkoodii may qarinin, dareenkoodii may qarinin, bal waxay yidhaahdeen, wallaahi inahu, wallaahi inana lanacjabu min dalik. Arrinkaasi waa la yaab geliyey bay yidhaahdeen. Seefahayagii waxaa ka qulqulaya dhiiggaanu kaga difaacanay Nebi Maxamed Quraysh. Weli seefahayagii ma engegin. Qurayshtii Nebi Maxamed ku soo duushay imika seefahayagii dhiiggoodii baa ka qulqulaya, hantidii meesha laga helayna iyagii baa la siiyey.
Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ha intaasoo ceel baa la qoday, intaasaa wax la sameeyey, waxba xaggayga lama siinin, halkanaa la siiyey, ilaa Nebi Maxamed bay taagnay sala Allahu calayhi wasalam. Waana la is odhanayaa, waana la xisaabtamayaa, buug iyo qalin baana la isku qaadanayaa. Haye, imisaa halkaa shaqaale ah, imisaa wixii yaraa helay? Aha, dadku way soo jeedaan, waa la is ogyahay. Annagaa ku daafacnay xabiib Allah sal inana kelmaddaasa isticmaalay, inanaa lanacjabu min dalik. Saxaabi saxaabada ka mid oo reer Ansaar ah, Sacd ibnu Cubaad, Sacd ibnu Cubaad, odayaashii reer Ansaara. Magacan Ansaarku waxa weeyaan waa magacii dee markii islaamka la qaatay ee la heshiiyey, la huwaday. Laakiin maxaa ka hooseeya? Aws iyo Khasraj baa ka hooseeya, reeraha ka hooseeya Ansaar, reeraha ashtakoonaya oo yay ka ashtakoonayaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama, oo leh si aanu filayna noogumaad qaybinin xabiib Allahi sala Allahu calayhi wasalama. Sacd Abi Cubaad baa soo cararay, xabiibku u yimid sal slam, warbixin buu siiyey, warbixin ayuu siiyey. Reerkan ka dhashay, reer Beni Ansaar, warkoodu ma fayooba. Maxay yidhaahdeen? Sidaa iyo sidaa iyo sida. Oo yay kaa cabanayaan? Qaybintii xoolaha aad ku qaybisay ka cabanayaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibku dee waana nebi, waana hogaamiye, waana siyaasi, waana murabbi, waana mujaahid, waana faqiihu nafs. Faqiihu nafs, nafta gunteeda waxaa xantaxantaynayana waa maqlayaa, waana fahmayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Kelmad buu weydiiyey Sacd ibnu Cubaad markuu u sheegay tolkii arrinkaa waxa ay ka qabaan. Nebigu muxuu ku yidhi? Ayna anta min dalika yaa Sacdu? Warkaa tolkaa ay qabaan aada ii sheegtay, adiga mowqifkaagu muxuu yahay yaa Sacdu? Adigu muxuu yahay mowqifkaagu? Muxuu yidhi Sacad? Maa ana ilaa rajulu min qawmi, rasuul Allah sala Allahu, waxay qabaan baan qabaa. Bareed runtaa laysku sheegahayaa. Muu mujaamalayno, muu odhan maaha rasuul Allah waa afar maxay tole buko oo maxay tole, muu odhanin anaa kuwa ka adaga dheg ha u dhigin, muu odhanin ma afartan iminkaynu soo qaqabanaynaa, ma odhanin. Maa ana ilaa rajulun min qawmi, iyagaa ka mid ahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dareenkuna waa dareenkooda, warkuna waa warkooda. Waxaan la sheeganayaana way dhaceen. Tafsiirka halka dambaynu ka fasiraya dhacdadu, laakiin way dhacday. Nebigu muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Sarakac buu yidhi, sarakac Sacadow, haddaba tolkaa ii aruuri buu yidhi. Tolkaa ila waa adiga abtirsaday, ii aruuri. Ijmac lii fii xadiirati, gole gole soo golay buu ragga ii keen buu yidhi. Raggii buu aruuriyey, rag muhaajiriin ah. Ileen muhaajiriintu waa magacii la qaatee, Quraysh baa kaga muhaajiriyaa ka hooseeya Quraysh, Ansaarna yaa ku hoos jira? Aws iyo Khasraj. Waa intaynan magacyadan aynu sheegno soo kuma hoos jirno. Ha, magacyadaynu sheegno soo kuma hoos jirno innaguna, ceeb ma aha. Golihii nebiga loo goleeyey bay rag muhaajiriin isku soo qaadeen oo is yidhahdeen gala arka jooga baa la yidhi, idinka laydinma yeedhin, ka jooga. Nebi Maxamed Ansaar buu dalbaday sala Allahu isagoo isku sheegaya. Muslim baa muslim waa waynu wada nahay, maanta arrin baa taagan, ka jooga. Aa laga qabtay oo soo galay nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: maxaad leedihiin reer Ansaarey, maxaad leedihiin? Markaasay aamuseen. Markaasay waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waa Nebi Maxamed uu kusoo hor istaago, war maxaad leedihiin idin leh, yaa bareeri lahaa? Way aamuseen. Markaasuu yidhi: miyaydaan ku habbooneen inaad tidhaahdaan annaga oo baadi ah oo gaala abaad noo timid, Ilaahay baa magacaaga iyo diintaada markaanu raacnay aanu ku badbaadinay, ku badbaadinay. Annaga oo saboolaad noo timid, Ilaahay baa hani naga dhigay. Annaga oo iswada cunaynaad noo timid, Ilaahay baa nagu kaa heshiisiiyey.
Intaa inaad tidhaahdaan miyaanay ahayn buu yidhi. Markaasay Ansaar yidhaahdeen, bala bala, waa inaanu idhaahnaa Allahu wa rasuuluhu, Ilaahay iyo Nebi Maxamed ayaa minnad iyo galladba leh iyo fadligaanu maanta ku jirno Allah leh, kadibna Nebi Maxamed baa leh. Intaa markay yidhaahdeen ayaa wuxuu yidhi, amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, low shi'tum, haddaad doontaan, laqultum, warkaa maahina war kalow afkiina iyo uurkiina ku jira anaa la soo bixiya, dhegaysta buuri. War kalaa jiro haddaad tidhaahdaan, la sadaqtum wala sudiqtum, warkiinuna run buu odhan lahaa, anna waan idiin jiibin lahaayo waa run baan odhan lahaa buuri. Oo waa maxay? Miyaanay ahayn buu yidhi inaad tidhaahdaan, amaa wallaahi, Ilaahay baanu ku dhaaranaye, hee, waxaad noo timid iyaga oo tolkaa ku beeneeyey Quraysh, fasadaqnaaka, annagaa ku rumaynay, wamakhduulan, iyagoo Qurayshi dhabarka kuu jeedisay, fanasarnaaka, annagaa kuu hiilinay, wa tariidan, adoo lagu eryanayo oo habeen madow Maka ka soo baxnay ka soo baxday, fa aawaynaaka, annagaa ku hoygelinay. Intaaba inaad igu tidhaahdaan xaq baad iigu leedihiin buu yidhi, intaaba waad samayseen. Markaasuu ku yidhi reer Ansaar, awajadtum, ma waxaad ka cadhooteen Ansaaray lucaacatu dunya? Lucaaca waxaa la yidhaahdaa ilmaha yaree naaska nuugaye weli calooshiisa cunta gelin, hilibka caanaha yaree diliqa la ka soo daata, caddaanka yaree ilmaha hoos carara ayaa af Carabiga lucaaca la yidhahdaa, lucaaca. Markaasuu yidhi reer Bani Ansaar, waryaadhaheen buu yidhi, ma in yaroo diliq yaroo ilmo yar ka soo daatay oo xoola ah oon raggaa laabtooda ku sasabanayay bardiinta inay soo galaan miyaad iigu cadhooteen reer Bani Ansaar? Wallaahi baan ku dhaartay haddaanay hijra ii horraynin inaan reer Bani Ansaar noqdo ayaan jeclaan lahaa. Reer Bani Ansaar, miyaydaan ku qancaynin dadku ari iyo lo iyo geel inay la noqdaan, idinkuna inaad ani ila noqotaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oon anigu macigiina ahaado, miyaydaan raalli ku ahayn? Odayaashii saxaabada garhkiibaa way ooyeen oo garhkiibaa wada qooyey. Balaa yaa rasuula Allah, balaa yaa rasuula Allah, qaadanay qaadanay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidii buu nebigu ku dhameeyey khilaafkii yaraa ee soo dhex galay ayo reer Bani Ansaaroo huwan Khasraj iyo Aws iyo Muhaajiriin ay Quraysh ay ku hoos jirto. In yar baa ii dhimanoo dirsay kadib baan idin dhamayn doona haddii Ilaahay idmo. Ilaahay subxaana wa taala dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidiinteena Allah ha dhaafo. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi l-aakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma la tuzig quluubana bacda id hadaytana وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم توفنا مع الأبرار. آتي أنفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. لا إله إلا أنت. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين وتابع تابعين وعنا مع فضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأقيموا الصلاة.